Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa galabaan duuba, laakiin waxaa laga yaabaa yani Soomaali warniyo Soomaali qadma yaalo, qadxumada Soomaaliya ka jirta awgeed in muuqaalkan uu caawa idin soo gaara laga yaaba. Yani caawa waxaan ka wadaa adi maqribadii kale in muuqaalkan idin soo gaara laga yaabaa. Midda kale hadda ugu faa'iidaysana, yani jaanis fiican xoogaa haystaa. Warniyow markii ciyaaraha ay dhamaadaan oo kale, ciyaaraha El Clasico oo kale, ciyaaraha adag oo kale, habeenkii oo kale, sida dad badan asxaabta kamid way sugaan. Markaasaa markii muuqaalkaas soo dhigay kommentida waxaa ku arkaa wartaaga waa seexan leen adaa intaan ku sugeen saan waay inaa xaasinimo u yeera umaleeyaan. Muuqaalkayga aniga nin fara fudud, alxamdulillah, maasha Allah, horaa ka diyaariyaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay qad culeys. Soomaaliya qadkeeda waa yara culus yahay. Marka haddii uu jiro qof yaqaano qadka ugu fiican ee Soomaaliya, ha iisoo sheego. Waxaan isticmaalaa ugu midka ugu fiican Soomaaliya isticmaalaa, saas eetaan waa sii liitaale oo marka muuqaalka dhiga daqiiqado fara badan iga qaadataa. Marka haddii aad taqaanid qad yacni zaid u sareeyo ah, iisoo sheega. Haddaa ii sheegtiin, waxaa laga yaaba inuu midkaa isticmaal inuu noqo laga yaabo. Haddii uu ahaynna waxaa waaye kolley talaa idinka sii qaadan lahay. Marka waxaan rabaa muuqaalka in wax badan uga hadlaan rabo hadduu Allah wadale uu ka raali noqdo waxyaabaha ugu dambeeya ciyaaraha. Sidoo kale taageerayaasha Barcelona waxaa idin xasuusinaa maanta taariikha dib idinku celina oo 2000 ahayd. Sidoo kale Real sheeka u haya, yacni waxyaabihii ugu dambeeya suuqa iibsiga Arsenal. Waxaasoo dhan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo hadduu Allah wadale uu ka raali noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli laa gareen, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo bir jirankan oo follow dheh, hana iloo barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aga marka ofurto waa maasanta. Okay, waayahay, markaan aa u soo laabto muuqaalkayga maanta. Don wuxuu ka mid yahay yani tababarayaasha oo afka hadalka aan dhibayno ninka ka mid yahay. Maalinkii habeenkii yani Real la cadaabayay oo City cadaabaysa, waxaa la warniyo kubad fiican maalin soo bandhigin, maxaan ku dhacan lahaa? Wuxuu yidhi raaxa ninka rabaa aroos ninka dhahwaa ninka nin naxa maaha. Marka wuxuu yidhi Vinicius Junior kulaha yani aad u murugooda kulaha, wuu murugaysan yahay kulaha, laakiin sababta u murugoona maaha kulahana Ballon d'Or waxyaabahaas ee wuxuu u murugoonayaa kulaha yani wixii ka dhacay Valencia. Waxaa ogtii Valencia xoogaa inay dhibaato ay qabsatay, xitaa waa ogeedeen ciyaartii u dhexeysay Real iyo Valencia sidaasay ku baaqatay. Marka ninkan Don warma dhibaa, xitaa dadka oo tababarayaasha dabaaldeg iyo waxaasna ma ahan. Don bilaash baa loogu bixiyay ninkan waaweynka waay. Sidoo kale waxaa ogtihiin Rodri in yani inta badan lala xiriiriyay kooxda Real Madrid iyo waxyaabo ku saabsan lagu weydiiyo. Rodri mar yani lagala hadlayo kusoo laabashada sida suurtagalka ah ugu soo laaban karo La Liga kale, wuxuu yidhi La Liga kulaha kubaddiisa hadda way korta kulaha sanadii ugu dambeysay. Waxaan jeclaaday kubadda cagta ee Ingiriiska, isla markii aan yani usoo guuray Ingiriiska aad ayaan ugu faraxsanaa Manchester City, waxaana qandaraas kula jira yiri hadda kooxda la yiraahdo Manchester City. Waxaan jeclahay yiri kubadda cagta Spain, waxaan matalaa yiri Spain ee xulka qaranka ah kulaha. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa yiri inaan yani maalin aan usoo laabto horyaalka Spain, sababta wuxuu yiri Spain waa gurigeyga. Soo marka su-aalihii la weydiinaya waxaa kamid ah xataa in yani Real lala xiriirinayo kale iyo kusoo laabashada sida suurtagalka ugu soo laaban karo Spain. Waxaa ogtihiin Rodri in City ninkan ay ka daba dhimanayso, adhe Real ninkan ka daba dhimanayso. Real dad badan soo socdeertaa. Haddii ay Real taageerta ku bishaarayso kooxdaada, waxaa arki doontaas weliba uguma sii jirtoba. Haddii Real horyaalka laga qaado uguma sii jirtoba. Waxaa arki doontaa Real oo soo shida. Taas anaa ku dhahay, iga qor. Hadda iyadoo Real yani shidan ah waxaa la dhahay ciyaartooy badan la keeni doonaa, Wirtz iyo Arnold iyo Alphonso Davies iyo Rodri iyo Xabi Alonso iyo balay amaarto. Haddii Real laga sii qaado horyaalka, Real haddii ciyaartooy keensanayso weligaa ha islaamin. Rodri marka yani yuu kusoo baxaa marka waayo horta Atletica ka bixi, Atletica mar ka yimaade shaxaha aan hadda fiirinana ma Real haddii lacala Spain ninka u imaado ma Barca ama Real yuu kusoo baxaa. Marka Barca fiirino, Barca dhexdeeda Rodri waxaa waa hadduu imaan lahay war raaxaysaneed Barca. Rodri kubadda ciyaar waa taqaanin, kubaddii Man City waa ogtiin, kubadda oo igu soo shuud halkaas taga soo shuuda ma aha. Oo waxaa waaye Ter Stegen, Cubarsi, Araujo, Balde, Kounde, Pedri isaga marka dhiilay, Olmo ka dambeeyo, sidoo kale Rafinha iyo laba. Marka Barcelona waa iska rabi lahayn le yaa diidi kara Rodri, waa new Busquets cusub waay. Spain waa aragteen, Man City waa ogeedeen, afar miya todoba todobaatan afar kulan miya ninkan Man City u ciyaara City lagama badinin. Hadda City see hataa u jeedin bilaa Rodri la'aan. Marka Rodri inaba caadi maahan. Marka laakiin ninkan sida caadiga ah Real uu ninkan imaado ani ahaan aan jeclaan lahay. Sababtan waa tanaa, Real wax dhex fiican Real ma joogo, waxaa dhan ku qaad waaye Valverde iyo Tchouameni iyo Bellingham iyo ku qaad waa kulligooda. Dadkay laabta ka galaya maahane wax kale ogyihiin malahan. Laakiin Rodri wuu u dejinaa baasha. Hadda Real oo kale markaa fiirsid, Courtois, Militao, Rodrigo, Carvajal, niyo Mendigan basixiirka ee saaxiibow. Taageerayaasha Real qaar nicibna waa arka ninkaani Real kan inta la cuno saaxiibow mid kale ma iska Alphonso Davies horta imaanaadi. Walaalo adi waxay bana soo kartaa bis Ferland Mendy inta Alphonso Davies ka imaana bana soo kartaa bis kan iyo Tchouameni iyo ragga wax Real lagu soo siro waay. Marka dhexda waxaa ciyaari doona Rodri, Valverde, Bellingham. Afka horna waaba taqaanin oo idin sheegay. Soo marka Rodri hadduu Ilaahay rabo kolley wuxuu ka dhawaajiyey inuu maalin uu jeclahay ama maalin uu rajeynayo inuu halkaas ku laaban doono. Hadduu ka laabtana kolley meeshuu aadaa waa arki doonaa, inkastoo dadka ay leeyihin Real ay u badan tahay. War ninkan aniga mar walba maxaa idin dhihi jiray Victor Gyökeres, adiga markasta maxaa idin dhihi jiray ka niman ragaa ma idin dhihi jirno.
Victor wuxuu ka mid yahay ninkan muuqaalkayga waxaa laga yaabaa isbuucii inaa afar mar shan mar kusoo qaataa laga yaabaa. Ninkan nin caadi maahan. Koox walba ninkan u ooma saaka inta koox ay raadinaysa kuu sheega, Milan iyo Chelsea, Arsenal, ku dhowr kooxa leen ninkan ugu jiro. Yaa hadda kusoo biiray loolan koox ninkan loogu jiro Al Nassr. Al Nassr waxay rabtaa in safkeeda ay ku xoojiso ninka la yirahdo Victor Gyökeres iyo ninka la yirahdo Cristiano Ronaldo. Ronaldo aba ninkan wuxuu ku maleegaa qorshaha ah in ninkan kooxda la keeno Al Nassr. Marka laakiin ninkan inaa soo qaataa ma raba, waayo ninkan hadda Al Nassr ma raba inay bixiyaan 100 milyan oo euro oo ninkan hadda heshiiskiisa lagu burin karo inay bixiyaan ma rabaan. Keliya waxay rabaan inay iska sugtaan xilli ciyaareedka intuu ka dhamaanayo. Marka Al Nassr xataa ninkan way rabtaa oo waxay qayb ka tahay kooxaha ninkan raba. Arsenal ay soo hartay. Arsenal iyadana waxaa qasab ku ah leeyahay in ay soo qaataan Januaryda, xataa ma heshiiska markuu dhamaado Januaryda lagu soo foodle. Arsenal waxaa qasab ku ah looyahay inay soo qaataan weeraryahan, waana qasab. Jesus dhaawac la waaye, ka Havertzna ma aha nin every game oo laba saddex waa dadaala, nin dadaala waa gool badan u dhaliyaa, laakiin nin weeraryahan musiibo ah sida Victor Gyökeres oo kale ma aha. Marka qof walba Arsenal fanisa wuxuu jeclaan lahay in Arteta hadan uu jirto saan oo kale. Wuxuu rabaa Arteta inuu xisaabtamo rabaa. Hadda Liverpool markaa fiirisid waxay wataan Jota iyo waxay wataan Nunes wataan, waana laba nin waxoogaa iska rooma muxuma runtii. Jota si kale sida kale Jota sii khatarsan ma ahan. Soo marka waa arki doona hadduu ilaa haddii macalin Arteta seasonkan ama Januarydan loo keeni doono weeraryahan dhammaystiran oo weliba tayo leh. Arsenal sanadkan suuq waa galay, qasab waaye. Midda kale, Guardiola oo asagana mar la weydiiyey waxaa la dhahay horta De Bruyne waxaa ogtihiin in yani ninkan maalinlahaas yani warar sheegay ay soo baxeen in ninkan Al Nassr uu aadaa oo ninkan uu Ronaldo dalbaday. Horta ninkan waa ku daayay, ninkan dhaawac lama noqday, waana iswac ninkan waa u dambeysay, maruu dhaawacan yahay iyo maruu iska yara daalo waay, waqtigiisa ninkan waa dhamaaday. Waxaan dhihi lahaa Al Nassr iska dhihi lahay. Guardiola waxaa laga weydiiyey in arrinta Kevin De Bruyne, yani maamulka Manchester City ay ninkan kala xaajoodeen ama ay kala hadleen wax ku saabsan yani qandaraas kordhintiisa. Waxaa laga filaya haa waa lagala hadlay isaan waa wuxuu yiri aniga ma garanayo dhownaw Kevin De Bruyne. Marka haddii aad tahay taageera City ah, weli haddaa De Bruyne aad rajo ka leedahay, maalin xasdala dhahay mara ma City gool ulaha sorry kulaha De Bruyne waa fadhiya. War De Bruyne sidiisa hormaanini waan laataniyo De Bruyne carra sii carle sii socda sii joogo. De Bruyne kan dhamaana ma kan kale carra sii joogo waa ku daa De Bruyne. Midda kale, taageerayaasha Barcelona, adinka PSG waa idin dhibtay. Adduunyada taageerayaasha Barcelona waxay ka mid tahay PSG kooxaha ay u dhicibin ay ka mid tahay. Ma og tahay in PSG ee Barcelona usoo bandhigtay 100 milyan oo euro si ay yani uga qaataan ninka la yidhahdo Jules Kounde oo ah daafac dhagax ah oo waayadan dambe Barcelona u riyaaqday? Ma og tahay? Waa waalintiin PSG. Weliba waxaa isleedahay taaga Bella, PSG maxay u baahan tahay Kounde iyagoo haystaan Ashraf Hakimi oo ah mid kamid a full backyada ugu fiican kubadda cagta? Anaa kaaga jawaab. Kooxda PSG waxay rabtaa inay ka ciyaarsiiso daafac dhexe ee marto inay ka ciyaarsiiso Doué, ogowna ninkan inuu ciyaari karo booskaas. Marka Barcelona hadday aqbali karto, haddii kale iiga waay. Mid kaloo hadda Forti miya Allah aduu u ciyaar mar qaar la oo akademiyada inay Barcelona kasoo baxaan rajeynay. Marka Kounde hadday Barcelona dhiibaan, Barcelona markaas koox ganacsi waa Mendan waxay ugu soo dhisay markaas hadday Kounde bixiyaan waay. Soo markaas wiil arki doonaa. Koundena wuxuu ka tirsan yahay kooxda daafac Barcelona hadda waqti xaarkan daafac Barcelona san u adag ragga yani qaybta weyn ka qaato ka mid yahay. Midda kale, war aanu qurux badnayn taageerayaasha Arsenal. Maxaa ku dhacay kooxda Arsenal? Agaasimaha kooxda Arsenal ee Edu Gaspar wuxuu qar ku saaraya inuu isaga tago ama uu ka baxo kooxda Arsenal. Sidoo kale wuxuu mar walba dhiirigelinayaa macalinka Hansi Flick ee kooxda Barcelona. Mar walba wuxuu dhiirigeliyaa ninka la yihahdo Casado. Casado haddana macalinka muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi Casado waa ciyaaryahan heer sare ah oo aan weligiis ciyaarin kulaha ciyaar liidato. Waxa uu ku fiican yahay weerarka iyo difaacashada intaba. Marka aragti asaga wuxuu u ciyaarayaa qaab cajiib ah. Soo marka waxaa moodaa ciyaarta markay soo dhamaataba Casado waa nin inta badan macalinku u amaana runtii. Markii aa fiirisid ratingkiisa, yani markaa fiirisid bandhigiisa ciyaarta markay dhamaato kale, ninkan inaba caadi maa runtii wax qabadkiisa ku ciyaarta si u xasilinayo. Casado waxaa waaye waa u toosa ninkan biilka ilmihiisa ama ciddiisa haddii naag u qabo, ninkan biilkiisa u toosa. Sidoo kale aan idin xasuusiyo ciyaaryahankii hore usoo wada ciyaaray kooxdii Inter ilaa iyo Real Madrid ilaa iyo Barcelona ee Luis Figo, mid kamid a ciyaartoydii ugu caansanay ee soo mara kubadda cagta, uguna fiicnaa uguna tayada sarreeyey. Ninkan haddii aad tahay taageero Barcelona ah, taageerayaasha Barcelona kuwii hore iyo kuwa haddaba waxay aaminsan yihiin in Figo uu ahaa ciyaartooyga ugu necbanayeen kubadda cagta. Wax xaqiiqa waay. Taageerayaasha Barcelona ma jirta aaminsanaha ciyaaryahan ay ka necbanaayeen ama ay ka neceb yihiin Luis Figo. Figo waxaa lagu tiriyaa in yani uu yahay ciyaartooyda farakutiriska ah ee usoo ciyaaray kooxda Real Madrid iyo Barcelona. Inta badan waxaa ogtihiin labadaas kooxood ciyaartooy yani ma wadaagi jirin inta badan leh. Waqti xadirkan ilaa saas waay, ilaa in yar oo ay dhacday oo shir ku dhacday maahane. Waxaa ogtihiin ninkan markii uu ku biiray kooxda Real Madrid waxaa loo qaaday mid kamid a cadaawadii ugu weyn. Nin laakiin idinka Barcelona qaraarkan maxaa, laakiin weligeeda qof kale ku biiri jiray koox kale, maxaa waa tan waxaa ku dhacday in ay ninkan ay caayaan, inay ninkan yani si xun u galaan, inay ninkan ay ku tilmaamaan qayaanoole marka iska hor imaan labadooda. Weliba waxaa ugu darneed markii ay ciyaarayaan Real iyo Barcelona ay ku ciyaarayaan garoonka Camp Nou.
Maxaa dhici jiray? Garoonka waxaa arkaysaa qayb dhan inay dhalo iska daadsanaato ama caagaga caafiga biyaha laga cabo kale, iyo mar waxaa lagu soo tuuray doofaara lagu soo tuuray. Dhacdada aan ka sheekeynaa dhacdo hore waay. Ani xitaa markaas taleefon iska dhaafe, 2000 ma ani joogi, ma noolaa 2000 xataa. Horta 2000 2000 aan dhashta aniga, xilligii uu Cabdiqaasim la dooranaya mise Cabdiqadiid miya, xilligaas aana dhashtay. Soo marka xilligaas ani ninkan wax dhalada lagu dhufaa ani ma nooleenba, ma faham? Haddaan noolaani waa yaraa markaas aniga dhalay fiiga. Marka wax dhacdaasaan ka hadlay, waxa aniga marka waxaan daawad maa balaaha iga dhigin, waxa aniga waa soo darasay. Ninkan maanta marka dhalashiisa ku beegneed waa ninka adduunyada ugu nacbanaa taageeraasha waay. Xitaa fanaanihiisa ninkan waa la gubay. Ninkan waayihiisa maanta 52 jirsa. Ninkan waayihiisa wuxuu guuleystay afar Serie ah, afar League Cup ah, saddex Super Cup Disbana, laba Copa del Rey ah, laba UEFA Super Cup ah, hal Champions League ah, hal Cup Winners ah, hal International Cup ah. Sidoo kale ninkan 2000 wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or. Waa khayaanolihii ugu weynaa ee kubadda cagta ee ku maahan taageerasha Barcelona. Marka adiga ku weydiiyey, 2000 ninka markuu Ballon d'Or uu qaadayay, adiga walaalo meeqa sana jirta? Adiga muuqaalka daawana, rag iyo dumar kaa doonta aho, aan arko ciyaalka meesha iga buuxo. 2000 ciyaaraha marka qaar isku dhigaa saaxiib. 2000 ah, 2000 ama qaaraa horta nooleen ba. Aniga markaas dhashay amalena qaaraa nooleen markaas. Soo marka waa arki doonaa haddii la yiraahdo dad badan oo da'dooda soo qori doono. Midda kale, ragga da'dooda weligood uma cabsadaanba. Ninka ragga hadduu 50 jir xataa 50 jira kule, ragga gamba doon waa la yaqaanaa, waa dadka luuqa ka soo baxa raggaas. Sidoo kale Champions League is back. Waxaa waa wiiga asagana waxaa daawan doontaa kulamo Champions League ah hadduu Allah wad kula noqdo. Yaa ciyaar doona marka idin dul maro Champions League? Waxaa horta wiiga afraad waa ama kulmadii afraad waa saan rajeynaya. Yes, kulmadii afraad waa. Waxaa ciyaar doona PSV Eindhoven iyo Girona, Dinamo iyo Bratislava, sidoo kale Sturm Graz iyo Dortmund, Bologna iyo Monaco, Celtic iyo RB Leipzig, Juve iyo Lille, Liverpool iyo Leverkusen, Real Madrid iyo Milano, Sporting iyo Man City, Club Brugge iyo Aston Villa, Shakhtar iyo Young Boys, Bayern Munich Benfica, Karina Kapoor iyo Barcelona, Feyenoord iyo Salzburg, Inter iyo Arsenal, Paris Saint-Germain iyo Atletico, Sparta iyo Brest, Stuttgart iyo Atalanta. So marka waxaa waaye waa arki doonaa asagana UEFA Champions League. Sidoo kale ninkan waxaa ku xasuustay horta ninkan waayihiisa haddii aad maqashid Eden primekiisa haddaa maqashid, waa markii uu la jiray Chelsea waaye. Ninkan markii uu imaado kooxda Real Madrid, yani wuxuu noqday nin labada lugood laga jaraa camal, zam uu hal mar dhahay. Maxaa ugu wacan? Waayihiisa markuu ninkan Chelsea uu joogay 352 kun uu saftay, 110 gool waa dhaliyey, 92 caawin waa samey. Midaasoo ahayd mid kamid a waayihiisa ugu fiicnayd Arsenal. Ninkan si Chelsea aan dhahe, ninkan Chelsea markuu joogo si loo aaminsan le intuu imaado waa cayil, dhaawaca raaxada ka qaaday, keeda raaxada looga qaaday, ilaa ay marka dambe asagoo niyad jabsan uu isaga soo tagay kooxda Real. 73 game oo Real ninkan u ciyaaray, 7 gool kaliya u dhaliyey, halka 11 caawin uu sameeyey. Waa legend iga hore Arsenal Chelsea. Ninkan Chelsea laga maro aad ay u jecel yihiin, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooydii ugu fiicnayd ee soo maray kooxda Chelsea. Ninkan mara waxaa lagu tilmaami jiray musiibo, nina argagax uu ahay. Allah, waxaa iloobi karin weliga alley gool uu ka dhaliyay West Ham. Alla ninkan si loo aaminsanaya, lugtiisa kubadda kama bixi jirin oo lugtiisa kubadda lagama qaadan jirin. Idhi ninkii yaqaana yaqaanay. Chelsea mara garbaha waxa u saarnaa xitaa waqtiyada ugu dambeeya Willian iyo Hazard. Willian gaabka hadda Fulham markuu dambaysa Fulham aan ku ogaa maaqa meel sii aaday inkaar haddaa. Xitaa Chelsea waxaa soo maray mid kale la yiraahdo Oscar Mbombo maalla, oo asagana kubad cagta lacag ka doorta, musiibo aha. Marka waxyaaba qaar kubad cagta markaa fiirisa cajiib waa. Sidoo kale Josko Gvardiol asagana waa nin xusub mudan waay, waa nin yani in la bumbuuni ee mudan taaba, laakiin aan helin amaantii u qalmo waay. Josko kusoo biiristiisa inta waa maalaxaas waxaan dhehayna ninkan boqolkiisa malyan way qasaata shuluq waay, laakiin ninkan wuxuu la soo baxay wacdar inaba caadeen. Every game ha ahaada weyn iyo yar shaqa kuma laha ninkan. Real tiir uu ka dhaliyay koox waaweyn waxaa jira uu qaaca ka dhaliyey, bidix iyo midigtiisa isku mid waaye, waa nin dadaalaya waaye. Kulanka ugu dambeeya City asaa gool u dhaliyey, kulan kasta ama waa dhalana ama waa caawina, waa nin inaba caadi ahayn waaye. Waxqabadkiisana waa kuu muuqataa oo ujeeda qaar kamid a kulmadii uu dhilaan soo qaatay. Soo marka haddii aad tahay taageer City ah, ogow inaa haystid waraaniyo saxaw City saxaw ciyaaryahanka soo qaadanaysa waa mid muddo badan laga fiirsaday ka hor saxaw. Ake oo dhaawacada iska noqday ninkan la keensaday. Hadda Ake u baahan, Ake hadda aswacaw, Ake hataa caf, Ake CB dambe dheeli doona mana Ake kulamada waaweynke waa ninka boojo noqday. Ake kubadiisa waayada ma aragteen dhaawaca ninka ugu darabo Ake khatarta ahaan jiri waaye. Sidoo kale makaa daadagaysaa ama ma og tahay in Lionel Messi uu yahay ciyaaryahanka mid kamid ciyaartooyda ugu fiican adduunka asoo ah aa og tahay? Haddana wiilkaas Messi lacag laguma soo qaadan, ma aaminay? Barcelona markuu kasoo taga oo PSG ku biiray wax lacag ugumuusan biirin, markii Inter Miami uu ku biiraan wax lacag ugumuusan biirin. Sidee ku dhaadhacaysaa ama sidee ku suurtagalay ciyaarahan noocan oo kale ah oo Andres Lionel Messi ah in aan weligiis wax lacag aan lagu iibsanin? Messi waa mucjiso waay, ka hor mucjisadan. Soo marka adi naftirka arrintan ma ogeed in Messi wax lacag aan weligiis lagu iibsan oo lagu kala gadan? Messi waayihiisana saddex koox bis uu ciyaaray, waana Barcelona iyo PSG iyo Inter Miami. Kulligoodana koob waa kula guuleystay runtii, mid walbana wuxuu ku sameeyey taariikh marka laga reebo Paris Saint-Germain oo rafaad badan uu kala soo kulmay runtii. Sidoo kale waxaa hadda idiin muuqato shaxda isbuuca Premier League ah yaa lagu soo diray.
Warniyo waayadan dambe Premier League saaxiib ciyaartoy waaweyn laguma soo daraba, shaxda shacab le lagu soo daraaba. Tusaale hadda Ramsdale goosh ku jiro, Schär iyo Sensi daafac kale ah, Kerkez iyo Aina, sidoo kale Sarr iyo Gomez, Semenyo ka sameeyaha waa kii Walker iyo Gvardiol raaxada ka qaadaba, Bournemouth uu ciyaaraa, Hudson oo xidiga hore Chelsea, Solanke iyo Larsen. Soo marka intaasna waa shaxda ugu fiican ee isbuucan ee Premier League ah. War sabtida qaaliga aad masaytin, waxaa jeclaatay muuqaalka inaan halkan kusoo ku hadduu Allah wadal kala noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli laa gareen, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna sabir jalankan oo follow dhahana iloo bartin YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga marka furto. Waa mahadsantihiin.